Turkiga ayaa sare u qaaday taageerada ay siinayaan Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn geynayaan gudaha waddanka. Sidoo kalena waxay bixinayaan tababaro military, islamarkaana waxay xoojinayaan iskaashiga difaaca labada dal, sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Turkey Daily. Turkiga ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay usoo dirtay diyaarado casri oo aan duuliye lahayn oo ay soo saartay shirkadda Bayraktar, sida markaasi lagu sheegay. Diyaaradaha dagaalka ayaana sidoo kale waxay qeyb ay ka yihiin dadaalada markaasi ballaaran ee lagu sugayo amniga qaranka Soomaaliya. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaana sidoo kale markii ugu horreysay Soomaaliya la keenay sanadkii 2022-ka si ay u taageeraan howlgallada sahanka iyo sidoo kale weerarada bartilmaameedsan. Waxaa sidoo kale socda wadahadallo markaasi lagu keenayo helikobtaro markaasi caalami ah, taasoo ay siinayso dowladda Turkiga Soomaaliya. Diyaaradahan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwo firfircoon, sidoo kalena loo isticmaalayo ilaalinta dowladda Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada waddanka Turkiga ayaana tababaro military oo ballaaran waxay siinayaan ciidamada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale loo marayo taliska ciidamada Turkiga ee Soomaaliya, kaasoo si dhow la shaqeynayo dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, ila wareedyo waxay sheegeen in ciidamada Turkiga aysan qayb ka qaadan doonin dagaalada tooska ah. Doorka ciidamada waddanka Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu ku koobnaan doonaa bixinta taageero farsamo iyo sidoo kale talo bixin la xiriirta howlgallada ciidamada Soomaaliya ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, ammaanka xarunta ciidamada Turkiga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa tixgelinna loo siin lahaa ciidamada waddanka qaranka. Soomaaliya ayaana sidoo kale ka mid ah 47 dal oo kaalmo militari ka hela Turkiga. Ankara ayaana sii waday inay markaasi saameynteeda ku xoojiso gobolka, iyadoo toos markaasi u bixisa taageerada difaaca, iskaashiga militariga, tababarka iyo sidoo kale hubka, taasoo waafaqsan danaha istiraatiijiga ay markaasi ka leedahay Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday Ankara kadib markii uu ka badbaaday isku day dil oo dhowaan markaasi lala beegsaday, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. War ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta ee dowladda waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimaha amniga iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa. Kulankan ayaana waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Ankara. Erdogan waxa uu sheegay in Ankara muhiimad weyn ay siinayso nabadda, amniga iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana taageerada waddanka Turkiga ay sii socon doonto si joogto ah ilaa markaasi laga gaarayo nabad iyo xasilooni waarta oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya dhex marta, sida markaasi lagu sheegay. Erdogan ayaana intaas waxa uu ku daray iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada uu sii kordhi doono, isagoona hoosta ka xariiqay in Turkiga mar walba uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ka hortaga weerarada argagixisada. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay muhiimadda iskaashiga ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo sidoo kale difaaca in la sii xoojin doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.